Weli kusii kasii laalaadaan. Markaan soo tooso waxaan idin arkayaa idinkoo weli kasii laalaada muxuu ahaaye mucaaradnimo. Ima farax gelinayso. Wax isugu jira mucaarad iyo muxaafad oo federationa wadaa. Marka waanan adkeysan waay anigoo caaqila inaan arrintaa lecture ka qabto. Markii aan soo ogaaday doorashada in la kala helay oo aragtidii bahda isbedel doonka ee reer Somaliland aragtidii ay iibinaysay u badatay inay ku guuleysatay, de waxaan idiin daaray heestii qaranka. Doo maqlaysaa? Waxa aan idinkula dardaarmay, aan idiin shiday TV-gii qaranka si uu ii bedelo aniga oo idaacaddii xidhantay ee Alcadaala la odhan jiray. Marka waxbaa ku duugnaa markaan aan idin leeyahay TV-ga qaranku wax laga qadaabaa. Hase ahaatee waxaan filayaa inaydun TV-ga qaranka aydaan hoos fadhiisane, inuu qof waliba tiisii ku mashquulsan yahay. Taasna dee waxaa la odhanaya caaqilku dadkiisii muxuu la hadli waayay? Soo qodobkaana maydaan fahmin. Canaan fara badan ayaa dee Geeska Afrika oo dhan Soomaalidii joogtay yidhi caaqil dee maxaa siya? Adoo maqlaysaa? Marka mas-uuliyadda caaqilnimo ay saaran inaan intaanan seexanin ile hurdadii baan ku noqonayaa, aan dardaaran yar oo lecture yar oo ku salaysan waa maxay muxaafidnimo. Mucaaradadayda waa soo aragteen oo daanaaba hoo idiin hogaaminayo. Caaqilka isagoo cumaamadiisitaa ayuu mucaaradnimo idiin hogaaminaya. Mucaaradnimadaasina wadda nabadgelyaa inay ku shaqayso weeye. 12 sanaan mucaarad ahaa. Waxaan idiin sheegay bil baan kacay oon kursi cad oo nabadgeliyaa. Magacii idaacadda la odhan jirayna wuxuu ahaa Alcadaala. War cadaalad, dimuqraadiyad, cadaalad iyo sinaan. Qowmu Caad baa lagu halaagay cadaalad darro. Cadaalad darradu salkeed waa hoog. Waa garanaysaan dee halkay dhigtay dunida qowmamkii cadaalad darro safka hore u maray. Marka 12 sano waxaan kusoo fadhiyey toddoba ka mid ah kursi. Toddobada inta kale ee sanana waxaan ahaa mucaarad salmiya oo freedom of expression, right to express, maadaama aynu nahay walaqad karamnaa bani aadam, free rational thinker, dad caqliyadooda, maskaxdooda, garaadkooda iyo kartidooda dee cabiraya oo hadlaya. Hadalku wax ma dilo, wax ma burburiyo, wax ma baabi'iyo. Haddaa maqlaysaan? Laakiin maskaxdu kobciyaa aragtida aad iibinayso ayaad population iyo aragti iyo ummad loo raadiya si dadku kula arko, si wax kula arkaa. Marka bil ay igu kaliftay baan kacay. Markaad u eegto 7 sano oo aan kursi cad ku fadhiyey oonan habeenna fadhiga ka kicin. Haddaba waan fadhiya sanaan u fadhiyey oo kursi cad buu ahaayo, waa xasuusataa kursigii idaacaddii stuudiyihii London ee dee kala waaba intan sidaa gebigiisiiba u guray uman dabadda dhiga, waataan diyaaradda kasoo raacay. Maxay ahayd? Qashaafadow, laydharow, alaabow, stuudiyihii gebigiisiiba, kuraasay, maxay ahayd? Xusuustii memorygan isdhaafinayo, wixiiba dibaddaan u dhigay oo qolada malaa dowladda hoosaa gurtay. Xataa ma odhan dad kala qaato, waan sugi kari waayo, cadhay ka qabatay. Marka horta muxaafadnimadu, mucaaradnimadu taasay ahayd, waa inaad salmi ku kaalidido dee ilaa ay kugu kalifto dirqi noqoto mooyaane. Eeg, kalifaad wixii ah mooyaane, mucaaradnimadu waa inaad ku dhex ciyaarto qodobka dastuurka iyo qaranka iyo jamhuuriyadda ood hadasho. Hadaad maqlaysaa? Xataa haddaad hadasho oo aad kheyr sharci ku kacdo oo aad dee hadasho, qofku cadhaysan yahay, dee dhib ma laha, qaranka dhib kuma aha. Waa freedom of expression, waa right. Jamhuuriyaddu ha dunto, ha dhacdo, ha baaba'do qofka yidhaahda maantadan dee ama jamhuuriyaddii manuu dumin, manuu baabi'in, mana baabi'in. Jamhuuriyadda waxaa baabi'iya action. Actionka la qaadayo ayaa jamhuuriyad baabi'iya. Sideedaba mucaaradkii hore iyo mucaaradkan cusubba actionkaa jamhuuriyadaha baabi'iya. Actionkana dadka in lagu kalifo oo darajada la gaarsiiyo iyadu waa qaada. Mawduuceenu haddaba maaha mucaarad maxaafid mucaaradnimo oo iyadu de way dhammaata. Mawduuceenu waxa weeye waa maxay maxaafid? Muxaafid nin baa hogaamiye u ah oo horkacayay. Haddaba maqlaysaa? Hogaamiyaha uu horkacayay ninkaasi mucaaradka ahi ee uu ummaddaa aragtidiisa qaadata ee uu horkacayay, Innaga waxaynu horkacayay nin la odhan jiray Ina Ciro, oo ahaa guddoom, muxuu ahaa, musharax xisbiga isbedel doonka ee Wadani. Qadoo maqlaysaa? Kii qabiil ku raacay iyo kii aragti ku raacay iyo kii mabda ku raacay iyo kii buuggiisa ku raacay iyo kii shaksiyadiisa ku raacayba, dadku ninkaas uu la socday oo dee idiin sonsokorayn maayo. Qofku ninkaasaa la socoteen oo mabaadi kula socoteen, idinkoo qabiil walba, gobol walba, aragti walba, deegaan walba, qaarkiina dee qabiila kula socoteen oo tirahdeen isku qabiil baynu nahay, sida anigoo kale oo yidhi waar 35 sano mid ila qabiili madaxweyne ma noqone, ku raac. Haddaan idinku idhaa buugga Ciraan raacay, wax ku qoranba ma aqaano, beenaanaan oo dadka beenta necebna waanahay oo locol baanahay bahasha. Marka anigu buug kuma raacine ee qabiilkan caaqilka u ahay 35 sano kursi may arag, waxaan isiri kursiga markii dambena waan miirsada. Intiinii buugga ku raacday iyo intiinii wuu tukadaa ku raacday iyo intiinii wuu qoslaa ku raacday iyo intiinii islahayd qaranka isagaa badbaadinaya ku raacday, ninba sababtu doonaha ku raacay hogaamiyeenu lahay. Soo sidaa may ahayn? Magaciisana waxaa la odhan jiray Maxamed Cabdillaahi Ciro, waa ina Ciro. Soo saa may ahayn? Dhammaanteenba. Haddaba waa maxay maxaafidnimo? Ninkii ina Ciro, kii qabiil ku raacay ee yidhi anagu qabiilka iyagu madaxweyne ha noqdo, ina Ciro qabiilkaaga madaxweyne waa noqda. Kii ku raacay madaxweynaha qoslayaanu doonaynaana maanta waa xayndaab qaran buu ku jiraa. Maaha ina Ciro, waa madaxweynaha la doortay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu madaxweyne u yahay kii shalay muxaafidka ahaa, wuxuu madaxweyne u yahay qabiiladoo dhan, wuxuu madaxweyne u yahay mucaarad iyo muxaafad, wuxuu madaxweyne u yahay kii ka cadhaysnaa iyo ka jecel, ka qoriga sita iyo ka nabadda wada, ka hadlaya, ka idaacad furtay, ka bannaan fadhiya, ka cadhaysan, ka dhaaranaya, ka cashuurta diidaya, ka qaylinaya, intaba isaga horta u madaxweyne. Hadoo maqlaysaa? Waa garateen oo dee waa gaadheen. Mission accomplish weeye. Kii qabiilkula socday waa accomplish. Kii yidhi madaxweyne qoslayaanu doonayna, qosolkii waa helay. Kii yidhi waa nin wanaagsan oo qaranku hadaynaya, isna waa haystaa. Odayga qaran meeshii lala rabay dhammaantiinba horta waynu dhignay. Gidigeen waxaynu dhignay booskii aynu la rabnay ayaynu ku hubsanay. Anigu booskaan ku hubsaday dadkii qabiilka kula socday baan ahaa ee yidhi madaxweyne qabiilkeena doorkan waa inaan kursiga fulan. 35 sano mid la qabiila maan araga, kursiga saar. Horta aniga intii day qancisa, doo maqlaysaa? Intaasi aniga ay qancisay oo buugga meesha ku qoran ha ii dambeeyo. Hadoo maqlaysaa? Deegaan ahaan iyo caaqil ahaanna dee mas-uuliyad baaba iga saaran qarankan inuu cadaalad ku sameeyo caaqilkii qarankaana, deegaankaygana inuu xaqiisii cashuur wax lagaga soo celiyo. Taasina dee waa maba aha mucaarad iyo maxaafade. Ka aanad u codayna qasab bay ku tahay, waana kii horeba laha bixi. Kaad u codaysana qasab bay ku tahay, kaad ka codaysana qasab bay ku tahay. Ina Cirana waxaa ku qasabaa kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba inuu dee la xisaabtamo. Waxay labaduba cashuur bixiye. Marka cashuurta kuma xidhna yaa kaa codeeyey, yaa mucaarada, yaa muxaafada, lacag bay ku xidhantah iyo deegaan. Muwaadin kasta oo cashuur bixiye waxqabadka. Soo qodobka maydaan fahmin? Marka taa iyada xisaabba ku darsan maayo kanaanu codeeye waxa qabta iyo kuwa ka dambeeya, mid walba oo la daba socda cashuurtayda iyo xisaabta. Qodobka isaga waa qodob dastuuriya oo fundamental basic principle oo habeenkaynu ku heshiinay inaynu qasnad meel ku wada ridano, in qabiil walba looga soo saaro ama deegaan walba looga soo saaro. Waa qodobkii taasi aynu ku heshiinay oo taa iyada mucaarad iyo maxaafid kuma xidhne, halkaa inoo dhig. Maxaase ina Ciro u dhista? Waana idinku yidhi madaxweyne ila qabiila 35 sano maan arage, de waa inaan arko. Qaarna waxay yidhahdeen warniyow nin dalka isbeddel u keena ayay keeneen, oo qof walba isagaa tiisa sheegan. Odaygaa meesha u saaraya. Odaygaasi markaa wuxuu ku jiray xayndaabka isbeddel doonka, wuxuu ku jiray xayndaabka Wadani, wuxuu ku jiray xayndaabka intii taageersanayd, kuwii qabiil ku raacay, kuwii buug ku raacay, kuwii mabaadi ku raacay buu ku jiray. Kuma jirin xayndaabka Somaliland. Odaygii markaa waxaynu geynay xayndaabkii Somaliland. Markaa wuxuu ka baxay xayndaabkii Wadani. Waxaa ka saaraysaa wixii adigu aad ku waday baa ka saaraysaa. Wuxuu ka baxay xayndaabkii isbedel doonka oo dee adaaba ku rabay inuu kaa baxo, uu kaa gudbo. Wuxuu ka baxay xayndaabkii kii qabiilka ku raacay, yidhi qabiilka iyagiyo xayndaabkii qabiilkeed ku daba socotay buu ka baxaya. Wuxuu tagay xayndaab qaran oo halkaad ku waday, adaa ku waday.
Cid kale may geyn, adaa ku waday booska. Muxaafidnimo waa intaasa weeye. Halkaa inaad geyso qofkii aad la rabtay aad geyso. Kii qosol ku raacay ee doctoorkii dhoolla cadaynaya ku raacayna, saaka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la doortay, qosolkii aad ku raacday waa qoslahaya oo waa madaxweynaha runtii dee qoslaya ee aad qosolka ku raacday. Kii buuggiisa ku raacayna, madaxweynihiiyo buuggiiba waa ku yaalla, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta markaa cid gaar u lehi ma jirto. Booskan aad ku waday baa ah la wada leeyahay. Booska adigu aad ku wadeed geynaysay baa ah la wada leeyahay. Yaa wadale markaa? Kiina Ciro diintiisa caayey waxaa leh, kii ina Ciro awowgii caayey, kii isaga caayey, kii qabiilku ka soo jeeda caayey, kii ammaanay, kii qabiil ku raacay, kii qosol ku raacay, kii taageeray, kii ka codeeyey iyo ka aanu codayn. Haddaa maqlaysaa, intaasba inay mas-uuliyadii ka saarnaato ayaa ku waday oo aynu wada geynay. Haddaa maqlaysaa, inuu maamulo mucaarad iyo muxaafad oo madaxweyne u noqdo. Kii aan 100 habeen usoo jeedin iyo kii soo jeeday iyo kii seexday iyo kii aan soo jeedin, haddaa maqlaysaa, ayaa u geysay oppositionkiisa iyo aragtidiisa u geysay inuu dadka madaxweyne u noqdo. Markaa ina Cirasaaka ma aha mucaarad, mana aha xayndaabkii isbedel doonka, ma aha madaxweynihii ninkii qoslayay ee aada qosolkiisa laag fadhiday. Waa madaxweynaha la doortay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 12-ka Decemberna wuxuu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaartaa ka dhigta madaxweynaha. Iminka waa la doortay. Dalka Muuse Biixi Cabdi baa ka madaxweyneha ilaa iyo dhaarta ay imanayso. Askariga Muuse ka dambeeya ka dhaqaaqaya, wuxuu tegayaa madaxweynihii. Wakaa marka sawirkaa aragtaan ee aad aragtaan askariga Muuse daba taagan ee 7 sano daba taagnaa inuu ka dhaqaaqo, isaga iyo koofiyadiisii iyo salaantiisuba ay daba fadhiisato madaxweynihii la doortay, ayaad odhanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 13-ka December ama 12-ka December oo maalinba dhaartu meelahaasay ku beegan tahay oo laleeyahy waa la dhaarinahaya, waqtigay doonta baa noqotay maalinta dhaarta. Dee waa ninkaasi waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba muxaafid ma aha ina Ciro inaad difaacdo. Yaad ka difaacaysaa? Caadi ma lay maqlaya? Cod ma jira? Qof baa soo qoraya internetku waa buura. Dabcan qaaradda African jooga. Caadi ma lay maqlaya? Sawdku caadi.